Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala jaanqaadaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Doctor Mujaahid Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, oo ah madaxa fayadhowrka guud iyo cudurrada xuduudaha ka gudba ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka wareysan doonaa fayadhowrka guud ee Somaliland iyo sidoo kale waqtiyadani hadda lagu jiro iyo isbeddelka cimilada iyo cudurrada ka dhalan kara. Soo dhawow doctor. Marka ugu horeysa waa kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka iyo wareysiganini gaarka bal xaalka guud ee Somaliland dhanka fayadhowrka iyo cuduradan xuduudaha ka gudba, haddii aad warbixin guud naga siiso aniga iyo daawadayaashaba.
Waan dhowahay walaal Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, uguna mahadcelinaya telefishinka qaranka in barnaamijyada bulshada uu ka doorbiday barnaamijyada kale. Marka aynu eegno fayadhowrka iyo guud iyo nadaafadda iyo cudurrada faafa, waxa wey walaal, marka ugu horeysa fayadhowrku waxa weeye qeybta u weyn ee lafdhabarka u ah caafimaadka bulshada. Haddii fayadhowrka iyo nadaafadda dadku ilaaliyaan, waxay noqonaysaa markaa in bulsho caafimaad qabtaa la helo. Adduunyada oo dhanna waxa weeyaan waxaa aada loo xiiseeyaa ama looga dhigaa muhiimka oo caafimaadku ku qotomaa waxa weeyaan waa ka hortegista. Inta cudurku kuu jiro, inta qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Ka hortegista ayaa ka fiican daweynta. Waxa weeyaan runtii waa tusaalooyinka la qaato ee caafimaadka, laakiin dhibaatada taagan maxa ay tahay? Dadkeennii ayaan fahamkiisu weli u dhaadhacsanayn. Matalan waxaad ogeyd markii Covidka oo kale ama 19 cudurkii, waxaa xoogga la saaraya wuxuu ahaa farxalka. Waxaa laga yaabaa dadku inay arki jireen, iyadoo marar badan aan ka hadlayno. Sanadkan bilaabay waxay ahayd 2007-dii ayaa ugu horreysay xusidka laga xuso faraxalka oo adduunyadu isla qaadatay. Maalintaa dad badan baa ila yaabayay oo comment badan iisoo sheegayay, laakiin markii dambe waxay arkeen faraxalku keliya haddii isdul taagna ama fayadhowrkiisa oo kale, waxaa laga yaabaa inuu bulshada caafimaadkooga dhan uu wax ka bedelayo. Kaa markaad isdul taagtid, nadaafadii, qashinkii hagaajintiisii, waxaan oo dhani waxa weeyaan ka hortegista iyo caafimaadkaaga sidii loo horumarin lahaa. Marka markaynu eegno waddankeenna walaal halku marayo, waxa weeyaan maanta dee waxaynu jirnaa tadawar baa soo jiray, uu soo qaatay fayadhowrka iyo nadaafadda. Markaynu magaalooyinka isdul taagno oo kale, waxaad arki jirtaa caasimadda Hargeysa oo kale 92-kii, 92-kii iyo marka la yidhaahdo iyo xilligii dambe ee xorriyadda aynu qaadanay, qaabab kala duwan buu fayadhowrka iyo nadaafaddii usoo socdeen. Markaan tusaale un baynu kasoo qaadanaynaa dee Hargeysa oo caasimadii, waxaad arkaysay iyada oo qashinku meel walba tuulan yahay, waxaad arkaysay iyada oo dadku meelaha iskaga daadinayaan, marxalad bay ahayd. Haddana mar labaad waxaad arkaysay waxay ahayd iyadoo meelo berkado oo kale ah qashinka loo sameeyey. Haddana waxaad arkaysay in meelaha qaarkood loogu talagalay oo gaari wiishli uu ka qaadi jiray. Wixii oo dhan baa laga gudbay. Waxa weye hadda waxaad arkaysaa iyaga oo sharkada ka qaadaan qashinkii berigaa ooli jiray waddooyinka oo dhan buu ooli jiray, maanta ma yaallo. Marka eeg, waa tadawarka uu fayadhowrka guud u gaadhay oo waxa weye guriguri in qashinka looga qaado, in sharka qaadaan. Kaasi waa kaa weyaan. Nadaafadii oo kale way jirtaa dhaliil badan oo aynu leenahay, laakiin wax waynu ka qabanay. Laakiin meelaha aada iyo aada ugu baahan iminka wax laga qabto waxa weeyaan makhaayadahoo kale, guryaha hortooda oo bulaacadaha oo dhaqan xumo aynu baranay iminka soo baxay ay tahay. Muddooyinka 2 sannadood meelaha ama 3 sannadood baa dhaqankaas iminka inagu soo kordhay, in gurigu sii daayo biyaha hortiisa ku sii daayo, kii kalena uu sii daayo, marka ay noqoto dhibaato fara badan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiye ah oo aadaan ugu bogaabinaynaa isbedelka. Aniga wixii fayadhowrka iyaga kor u qaadaya la saaxiib baan nahay. Waxa weeyaan buugga xisbiga waxaa ku jira in fayadhowrka kor loo qaadayo, taasina waxay tahay wanaag soo kordhaya. Marka wala horta guud ahaan marka la eego aynu Qaabaynta hore dhigno, faydhowrkeenu halkaasuu marayaa. Waxa weeyaan 99% qofka in cusbitaalka kala keenaya uu noqdo ka ugu dambeeya, laakiin 99-ka kale ay noqdaan ka hortegista, wacyigelin hadday tahay waxaasoo dhani ay tahay ka hortegista cudurrada faafa iyo koruqaadka fayadhowrku inuu faa'iido inoo yahay.
Waayo doctor, dhanka fahamka bulshada markaad eegto iyo wacyigelintay ka haysteen fayadhowrka, waa sidee waqti xaadirka?
Horta walan waxa weeyaan diiniyan ayuu fayadhowrka, annadaafatu nisfu diin baa li waa waxay noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayado fara badan baa sheegaya kuwa isdaahiriya ayaa Ilaahay jecel yahay. Waa aayad qur'aan oo qur'aan maaha wax aan anigu ku hadlay oo kale. Marka horta halkaa weeye halkaynu ka duulaynaa. Dadkeena nadaafad ama way naqaanay, laakiin burburka xilliga burbur kastaaba waxbuu keenaa, oo markii la leeyahay waniyo in wax jiraan iyo inayna waxba jirin, inay wax jiraan taa fiican. Marka waxa weye walaal, fahamkoo kale ayaa muddo qaatay, muddo u baahan in lagu celceliyo. Waxaad arkaysaa qof iska sada, laakiin adigu way soo gaabanaysa, laakiin wacyigelinta waa in qayb weynna lagala qaato oo masaajidadu ka qayb qaataan. Waxaa laga yaabaa in masaajidku aanu ka hadlay danta guud. Welimaan maqal jaarka ka hadlaya, welimaan maqal nadaafadda oo laga hadlaya oo jimcaha isku mar laga wada hadlo. Marka waxa weeyaan waa qaybo baa ka maqan. Annaga keliya ma anagu anagan gilif giliftahaynaa TV-ga ka kale ka kale ka kala hadlaynaa, laakiin qaybtii kale ee wadaadada way inaga maqan tahay, waana xil ka saaran, Ilaahayna la xisaabtami doono. Iminka salaada marka la tukanayo ilaa la faraxasho weysadu dee ma jirto. Marka ugu horeysa soo istisho baa lagu leeyahay, waa nadaafadii. Marka waxa weyn qaybaha faraha badan le ay naga dhiman bay ka mid tahay. Dadweynuhuna way soo qabsanayaan, laakiin gaabab fara badan baa naga maqan oo wadihii nadaafadoo kale oo la wado la xoojiyo. Hargeysa way xoojisay, laakiin waxaan ka rajeynayaa in gobolladoo dhannana ay wada qaataan oo ay noqoto standard. Khamiistu wax hore u soo socday mar kastaba. Marka waxa weeyaan aad bay u mahadsan yihiin golaha deegaanka ee Hargeysa ama maayarkeena oo kale markii la yidhaahdo oo khamiis kastaba la joogteeyey. Joogteyntaa muhiima hawl kastaba.
Waayo dee sidoo kale golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee uu hogaamiye maayirka oo kale, sida aad sheegtayba, khamiisaha bisha u dambeeya waxay sameeyaan olole wacyigelina oo nadaafadeed. Bal ololahaasoo kale muxuu ka qayb qaadan karaa dhinacii fayadhowrka oo kale, maadaama uu yahay olole lagu nadiifinayo qeybihii kala duwanaa ee caasimadda?
Waxa macnaha ololaha loo qabanayay waa macne in dadku ay ka qaybgalka ay ka qayb galaan, lahaanshaha ay yeeshaan. Mital iminka waxaa laga yaaba gurigeygo kale, guriga geedkan ku beera iyo waxaasoo dhan aniga ayaa waraabiya. Haddii la yidhaha waxaa dowladdaa samaysay, waxaa laga yaaba inay nugla iyo ama gaariga dowladda la burburiyo. Haddii kuwa geedka la beero la jaro, taasi looga hortago oo iskaashiga loo sameeyo ayaa walaa waxaa loogu talagalay ololaha nadaafadda. Haddaad maqashid, waa ka qaybgalka dhammaan bulshada oo dhan. Marka ma aha shaqaalaha dowladda hoose keliya, ma aha ka kale. Marka maayarka ama ilaa madaxweynuhu soo baxayo, waa dhiirigelin dadweynaha la dhiirigelinayo inay hawshaa ka qayb galaan. Marka waa taan iminkana ku celinayo in laga wada qayb galo oo la xoojiyo oo gobolladoo dhan ay noqoto. Hadday noqoto wasaaradda arrimaha iminka dowladaha hoosaa jirta, matalan in ololahaasoo kale laga wada qayb galo heer gobol, iyadoo ah waxaan xusuusnahay uu barasaabka ahaa Xamaje, maantana wasiir ku-xigeenkii uu yahay. Waxa wey inay ka qayb galaan oo la hogaamiyo oo dadweynahoo dhan oynu sii ogaano. Tan iminka ugu sii celinayna khamiistii iminka way soo dhowdahay, laakiin waa in hore dadweynuhu uga qayb qaataan oo isbeddelkaa la arko khamiista in nadaafadii dadku kor qaadanayaan.
Waayo waxaa jira isbedbedel cimilaa waqtiyada qaar yimaada, sida kuleyl oo kale mararka qaar la galaa, dhaxamaa jira xilligan iyo kale. Isbedelka cimilada waxaa jira cudurro fara badan oo iyagu dhasha. Bal cudurradaasi dhasha sidee looga hortegi karaya amaba maxay yihiin ba haddaad noo sheegto?
Waa qodob aada u muhiima kaasina. Cimilada isbedelaysaa wax badan bay keentay. Waxaa laga yaabaa inaynu aragno marka qaarkood dhul qabow ahaa oo kulayl noqda. Waxa weeyaan cimiladii isbedeshay, waxaa laga yaabaa meeshaa in matalan kaneecadii oo kale ay badato.
Oo wuxuu ku badanayaa qabowga iyo qoyaankii iyo meelihii iyo kulaylkaa iskaashada ayay kacaysaa. Waxaynu arkaynay in ay kaneecado kala badata. Waxaa laga yaabaa iminka marka qabowga oo kale kaneecadii ay yaraato, laakiin maxaa badanaya? Hargabkii iyo duugii iyo waxan oo kale. Maxaanu ku imanayaa? Waxaa laga yaabaa iminka qofkii oo shaar yaroo kale xidhan. Cimilada wuxuu inaad u diyaargarowdid oo adiga arkay, waxaa laga caruurta oo kale funaanadaha loo xidho xilliga casarkii oo kale la diyaargaroobo. Hargeysa oo kale qabow bay ahaan jirtay marka 5ta la yidhahdo, laakiin markii dambe way isbedeshay. Haddana imika muddooyinkan dambe waxaad moodaa qabow fara badan inuu zaa'id inuu jiro. Marka caruurta funaanadaha loo geliyo, iskuulkii oo kale la kalahinaya aroortii, waxaa laga yaabaa ilmihii yaraa inuu shaarkii uu xidhan yahay. Marka in xitaa macallimiintu ay u sheegaan, yidhahdaan funaanada ilmaha usoo geliya. Marka kuwaasoo kalena xanuunadii neefmareenka ahaa ayaa laga yaabaa iminka inay kusoo badato marka ay qabowga tahay, laakiin marka kuleylka oo kalena dee waa kuu sheegaya, waxay keenaysaa iyana dhibaatadii oo cuduradii faafa iyana ka mid ah. Marka labadaba ay ka jiraan.
Way sidee looga gaashaaman karaa, doctor, cudurrada faafaya?
Waxaa looga faafaya, walaal, waxa weeyaan marka hore kaneecada oo kale iyo waxay keenayso. Iminka kaneecadii keliya kuma eka, cudurro fara badan ee kaneecadu faafiso ayaa wadanka ku jira. Marka waxa weeyaan in kaneecada lala dagaalamo, meelaha biyaha oo kale ay fadhiisanayaan laga nadiifiyo, taayirada oo kale oo biyuhu u hoos galaan, caagada yar bay xitaa u galayaan, waxaasoo dhan la nadiifiyo. Kaasi waa qodob weeyaan. Qodob kale, iminka matalan qabowga oo kale, waa in caruurta funaanada loo xidho, waa in dadka waaweyn funaanada xidhaan, waa inay ka diyaar garoobaan, waa in xitaa madaxoo kale ay koofiyadda uga xidhaan ama dadka waaweyn oo kale ay ka xidhaan. Qabowgan faraha badan leh ee jira aad la socotid, xilliga qabowga ah iyo xilliga kuleylka ah waxay ku kala duwan yihiin. Oo xilliga qabowga oo kale aad u baahan tahay in uu xidho funaanadoo kale si uu u celiyo, maxay tahay. Marka taas ayaa ah, walaal, qayb ka mid ah. Ardayda weliba aad u naxaysa, aroorta hore kacaysa lixdiyo oo qabowga salaadii oo kale soconaya, ilmihii yaraa ama ma garanaysaa, weliba inta uu leeyahay iska celin kara ama resistant u leeyahay ayaa u celinaysa, laakiin qabowga faraha badan waxbuu yeelayaa, hargabkii oo kalaa sii kordhaya, waxaasoo dhan baa ka dhalanaya. Marka si intaa uga saarno waa inaynu ka wada hortagnaa.
Way si guud fariintaada aad u dirayso bulshada reer Somaliland ee kala duwan ee ku saabsan dhinaca fayadhowrka guud, maadaamaad madaxii fayadhowrka ee wasaaraddana aad tahay, maxay tahay?
Walaal, tan maanta anigu tan ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan dhammaan dadweynaha oo dhan marka laga soo bilaabo, marka hoos aynu dawliyan ka eegno ilaa kor, matalan ka ugu hooseeya waa beliyatooni, ka ugu sareeyana waa madaxweynaha. Shacbigii iyana way ku hoos jiraan. In aynu u wada qaadano oynu kaga dhabayno ballanqaadka ku qoran in kor loo qaadayo fayadhowrka oo il gaara la siiyo dadweynuhu, oo aynu ka digtoonaano guriga guriga soo daadinaya qashinka ama guriga guriga bulaacadda soo daadinaya. Xukuumad ahaana wadajir loogu qaadi doono loona ilaalin doono, aynu u ilaalino ayaa fariintaydu ay tahay. Madaxaa yeele waxa weeyaan daweynka arkaya waa nadaafad darro, nadaafad darrana cuduradoo dhan baa ka dhalanaya. Cudurkaasina waxa weeyaan haddii uu dadku cudur ku dhaco, dhaqaalihii ma jirayo, caafimaad lama soo shaqo tegayo, haddii uu ku yahay iskuul baa la dhiganay, dhaqaalihii baa xumaanaya, wax walba caafimaadkii ku wada xidhan yihin. Marka fayadhowrkeenaynu hormarinaa waxay ka dhigan tahay bulshada caafimaadkeedaynu kor u qaadno oo in la mid noqono. Adduunyaduna waxay ku kor hortagtay waxa weeyaan fayadhowrka oo waddan kastaaba intuu kor u qaaday ayay ku xidhan tahay. Marka gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa meelaha dadka soo daynaya bulaacadaha inay ka ilaaliyaan oo ka xishoodaan. Xitaa diiniyan inkaar baa kugu jirta. Culimmadoo kale ay nagala qayb gaadaan oo wiig haddii ay na siiyaan ama jimcaha soo socda oo kale TV-ga maanta iga wada maqlaysaan, way fiicnaan lahayd.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aynu waraysi kaga qaadanay Doctor Mujaahid Cabdiwahaab Cabdi Nakruma oo ah madaxa fayadhowrka guud iyo cudurrada xuduudaha ka gudba ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaanu ka wareysanaynay arrimo kala duwan oo markaasi ku saabsan dhanka fayadhowrka.
Iyo sidoo kale ka hortagga cudurrada faafa. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan ama waraysigani midka ku xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.